Haweenweynaha xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta warfidyanada kula hadlayey xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay caasimadda magaalada Hargeysa ayaa waxay tilmaameen geedisocodka siyaasadeed iyo dhabaha horumarneed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday. Sidoo kalena waxay ka hadleen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wadagaleen dowladaha Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay iskutaga Imaaraadka Carabta ee maalgashiga ku samaynaysa marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera. Sidoo kalena waxay dhaliileen dhawaaqyada iskhilaafsan ee ka soo yeedhay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey Somaliland kula jirta dagaal siyaasadeed, waa sida hadalkay u dhigeen. Haweenkana waxay daadafeeyeen hadalladaasi ka soo yeedhay, waxaanay tilmaameen in ay Somaliland dhabbihii guusha cagta saartay, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inaanay marnaba soo haweysan nidaamka dimuqraadiyadeed, horumarineed, nabadeed ee ka taabaqaaday Somaliland. Haddaba haweenkaasi oo hadalka iska daba maray waxay yidhaahdeen:
Koonfur iyo Somaliland baa la kala odhan jiray. Talyaani baa xukumi jiray, halkana Ingiriis baa xukumi jiray, laakiin xukunka Ingiriis muu ahayn kii Talyaaniga slaveryga ahaa ee maxay hayda iyaga la gumaysan jiray. Slave baa iyaga u qornaa, annaguna Somaliland Protectorate baa tii guudka laga ilaalinayay. Khayr Allah siiyo odayaashayadii weliba reer miyiga ahaa ee badku noolayaasha ahaa iyaa u diiday inay Ingiriisku weliba xataa ay dumarkoodu ku umulaan waddankeenna. Dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqay een calanka dhidbay isaw ma soo dhicin. Dharaartii asaagay aan dhinaca gelayeen ku dherarsaday sow ma soo dhicin. Dharaartan shisheeye dhoofinayay ee laydhaafayay sow ma soo dhicin. Dharaartii walaalkay loo dhisayay een hortii dhashay sow ma soo dhicin. Waxaasoo dhan way ilowsan yihiin. Islaamkuna jecel yahay. Waxaan shan Soomaaliyeed oo qaybsanaa baanu isidhi isu keena. Qadiyadana xumaysay waa taa Jabuuti oo naga yarba maanta waa dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti baa la yidhaah. Markaanu se gacan gallaanu u sheegno nidhi ha isku imanina, annaba waanu iskaga soo soconaaye.
Waanu taageersannahay, waxaanu ku taageersannahay amiirkoodana wuuna taageeray. Ishii bugtay ku bikaacso ayaanu leenahay isagana. 60kii bishii May 26keedii annagaa u loogno lingaxa uga goynee, mar labaad midnimo iyo iskulaabad ma ogolin, looxayaga kuma taalo.
Yar ayuu adeerkaa waxba naga guri waayey. Macadille waaba annagoo maanta maasha Allah raggii dhintay dadkay dhaleen iyo dhammaantay aanu taagannahay, waxaba yaraatay ee aad naga guraysaan ma jirto. Dhammaan saaxiibada Somaliland oo u horrayso dowladdayada Etoobiyaanu jaarka nahay ee wakhtigii aanu dhibaataysnayn dadkayaga gacan qabatay, iyo dowladda Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, dhammaan waan salaamaya. Waxaan leeyahay guulaysta, Somaliland ha jirto.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Anigu dalays ahaan, guddoomiye ahaan, waxaan leeyahay waxaanu taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo golayaasheeda baarlamanka, ciidamadeeda qalabka sida, shacabka yaga. Waxaanu dooranay madaxweyne aan guri hoostii lagu dooran ee shacab Somaliland oo dhammi doorteen oo cod ku yimi kursiga, cod xalaala oo aanu arrinkayaga u dhiibanay oo aanu gudub taaganahay. Waxaanu leenahay dowladda Xamar ee taagta daran ha nagu lugoynina. Oday baa la yidhi baa islaan yaro guri xun qabo, markaasuu islaan guri weyn u yimi, roob yar baa meel yar ka tusiro mise odaygeedii tusay. Markaasa islaantii gabado waxay tidhi: "Cabdow, dariskaa daroorrima haddaad ka celin, ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara." Xamaray taada daryeel baanu leenahay, taayadu way dhammaystiran tahay, wax ka khaldani ma jiro. Taada Xamaray dhammaystir ayaanu leenahay.
Khaalid Fantastic, Somnews TV, magaalada caasimadda Hargeysa.